Xalay tofiidnimadii ilaa iyo maanta waxaa maamulka Somaliland oo adeegsanaya ciidamo isugu jira boliis iyo ciidanka la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaana RRU ay raaf aan loo kala soocin carruur, dumar, waayeel iyo dhalinyaro kula kaceen shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Arrinkan ay ku kaceen maamulka Somaliland ayaa darwin colaadeed oo hor leh ka abuuray shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood oo horeba iyagu u diidanaa joogitaanka maamulka Somaliland ee magaalada Laasacaanood. Qisooyin argagax, layaab, naxdin iyo afariir kulansaday oo uusan aqbali karin damiirka aadanaha ayaa laga soo sheegayaa garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laasacaanood, goob bacad iyo qorax lagu ururiyey boqolaal ka tirsan ganacsatada koonfurta Soomaaliya, xaasaskooda iyo carruurtooda. Dad biyo ay cabbaan u hamuun qaba ayaa hareeraha lagaga taagan yahay qoryaha darandooriga u dhaca. Dumar uur leh ayaa ku umuray goobta, carruur iyo waalidkood ayaa kala lumay. Dhibaatooyinkaas oo idil ayaa u muuqda kuwa lagu qarinayo 83 ruux oo ilaa iyo sanadkii 2010-kii si qarsoodi ah loogu leynayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo wada duuboo, shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood ayaa falkan ay ku kaceen maamulka Somaliland u arka mid aan la aqbali karin, islamarkaana lagu baabi'inayo in si dhab ah uu maamulka uga warbixiyo inay caddeeyaan cidda ka dambaysa dilalka lagula kacayo haldoorka magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, Senator Ilyaas Cali oo laga soo doorto maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado qafaalashada lagula kacayo dadka ka soo jeeda koonfurta galbeed ee Soomaaliya, waxaana ugu baaqay waxgaradka gobollada waqooyi inay raaligelin ka bixiyaan falkaasi, isla markaana ay joojiyaan raafka lagu hayo dadka ganacsatada ah ee ku nool waqooyiga Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Saxardiid, VOS TV, Muqdisho.